Dhacdooyin yaab leh islamarkaana la hadal hayo ayaa laga soo calaamadeeyey imaatinkii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho maanta ka soo degay. Saraakiishii ciidamada howlwadeennadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaana jacayl iyo farxad u muujiyey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaatinkiisa. Maxaa ka dhacay maanta Aadan Cadde? Safarka uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya ku yimid Muqdisho, tillaabooyinka uu qaadayo iyo waxa laga yidhi ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Boqor Buur Madow ayaa weerar culus ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha Hawiyo ama beesha Hawiye, isagoo leh Hawiyihii qaaqaawanaa ee aan inagu dharka sii jirnay miyaa maanta hawada ama hawadeenna nagu xukumaya, islamarkaana garoomada caalamka nagu celinayo.
Dowladdan Soomaaliya sidii berigii ay u khiyaanaysay dowladdii Somaliland ee ay ula wareegtay hawada, waxay u guranaysay lacag aanay cidna wax ka siinayn ayay guranaysa oo fara badan. Laakiinse waxa la yidhi wax badso waxbeel bay leedahay. Markay siyaadeen iibkiisa iyo xanibaad keeneen, waxay keentay maanta in diyaaradihii ka yaacaan hawada Soomaaliya oo dhan.
Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horrayntii daawada ka aragti dhiibo, maxay ka dhigan tahay soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ficilada halkan ka dhacay ma muujinayaan in askarta iyo howlwadeennada dowladdu weli ay jacayl u qabaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Maxaase keeni kara in yacni ay wanaaggaas u muujiyaan, iyadoo aan ognahay in madaxda marka ay xukunka ka degayaan la naco sida Soomaaliya oo kale? Sababtoo ah qof kasta markuu xukunka sii dhammaysanayo, ilaaho marna dhaafi isagoo iyadoo dadka ay ka maraysa ayuu baxaa. Haddaba halkan waxa ka dhacay maxay ka turjumayaan? Sidoo kale ka aragti dhiibo Boqor Buur Madow iyo hadalka uu ku dhawaaqay. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Safarka madaxweynaha oo si weyn loo sugayey kadib muddo 4 sano ku dhowaada oo uu dalka ka maqnaa ayaa ugu dambeyntii goordhow soo caga dhigta magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta madaxweyne hore Farmaajo ma helin maqaamkii uu mudnaa, iyadoo aan loo soo dhoweyn sidii madaxweyne hore. Arrintan ayaana ku soo aaday xilli xasaasiya. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya sababta Farmaajo loo soo dhoweyn waayey, iyadoo xitaa maanta aan lagu arkin siyaasiyiin miisaan culus leh oo garbihiisa ka soo muuqanayay, inkastoo xildhibaano iyo dad noocaasa meesha ay tageen. Wararka qaar waxay leeyihiin dowladda ayaa adkaysay in la galo garoonka oo shacab iyo yacni fardo iyo soo dhoweyn weyn sida loogu sameeyo. Xogaha ilawareedyada qaar ee aan xiganaynana waxay leeyihiin madaxweyne hore Farmaajo isagaa doortay inaan dadka lasoo dhibin oo aan arrinta la buunbuunin, si nabadana inuu ku tago uu rabo bilaa buuq, kadibna Muqdisho marka uu magaalada tago nasiino qaato uu kadib ololihiisa, kulamadiisa iyo dhoolatuskiisa uu bilaabi doono. Labadaa xogaa isbarbar waa isbarbar yaacaya. Ugu dambayntiisa Farmaajo waa soo degay. Markii uu soo dega maxaa dhaca? Marka kaamirooyinka ayaa soo qabtay askartii qaar ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo u qushuucsan in waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka dib ugu soo laabto. Qaarkood ayaana salaan u saaray madaxweynaha. Farmaajo ayaa isaguna qalbisamaan muujiyey isagoo salaan u saaraya. Sidoo kale howlwadeennadii garoonka ayaa aad ugu faraxsanaa inay dib u arkaan ku dhowaad 3 sano iyo dheeraad kadib madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaa ka dhacay Aadan Cadde? Askarigan ficilka uu sameeyey ayaa aada loo hadalhayaa. Farmaajo ayaa hadda loo galbiyey guriga uu ka degaayo Muqdisho oo ah aaga Mirnaayo. Muuse Suudi ayuu deris la noqonayaa Farmaajo, iyadoo halkaa uu ka bilaabi doono ololihiisa. Waxaa sidoo kale halkaa laga xarig jarayaa xarun weyn oo xisbigii Nabad iyo Nolol ay leeyihiin, islamarkaana ay ka jabhaday doonaan si ololahooda doorashada ay halkaa uga bilaabaan. Farmaajo ayaa loo arkaa inuu yimaado culays siyaasadeed oo hor leh oo koraya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markii hore qaati ka taagneyd xubnihii kale ee mucaaradka oo si weyn dhaliil iyo duulaanno ula daba joogay.
Haddana waxaa ugu soo darsoomay Farmaajo oo ah nin miisaan culus, islamarkaana miisaan siyaasadeed ku leh siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la isweydiinayaa xisbigii dhowaan ay ku dhawaaqeen xubno la soo shaqeeyey oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, yacni xubnaha madasha samata bixinta oo Khayra uu ku jiro, noocaa ragga ay ka buuxaan, Shariif uu ku jiro, meeshaa miyuu geli doonaa, ma iska day doonaa oo ma isbahaysi isaga u gooniya ayuu samaysan doonaa, iyadoo hadda la arkayo inuu Farmaajo rabo in uu hadda wixii ka dambeeya seefta gasha kala baxo, aamusnaantii daayo, islamarkaana uu ololihiisa bilaabo. Farmaajo ayaa muddadii uu ka maqnaa saaxadda siyaasadda oo uu xukunka Xasan Sheekh ku wareejiyey afkiisa iyo adinkiisa dowladdan ka ammaan heshay. Farmaajo mararka qaar waa la arki jiraa marka dhacdooyin waaweyn dhacaan, dad la xiroo kale inuu ka hadlaya, yidhaahdo warsaan maahane saan ha laga daayo. Laakiin Farmaajo Xasan Sheekh waa tuug, dhulkiiyuu boobay, ummaddiiyuu dhacay, isagoo meel taagan oo ka hadlaya cidna ma arkin. Sidaa daraaddeed dowladda ayaa xoogaa ka sheexsanaysa inaysan ula macaamilin sidii siyaasiyiinta kale, inkastoo maanta soo dhoweyntiisii lagu adkeeyey oo ay haystaan si ka duwan in loo sameeyo, oo xitaa madaxda dowladda qaar ka mid a ay soo dhoweeyaan, maadaama uu yahay madaxweyne hore oo laga ammaan helay, haddana diyaar u ah inuu tartan doorasho galo. Adiga maxay kula tahay? Farmaajo waan arki doonaa maalmaha soo socda iyo waxa uu sameeyo, yacni tillaabooyinka uu qaado, iyadoo hadda la leeyahay sanadan xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada nin Daarood ahaa kolley kusoo bixi doona, ama waa Farmaajo ama waa yacni Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ama waa Siciid Cabdulaahi Deni. Saddexdaasaa ugu cadcad, iyadoo hadda Saacid uu awooddiisa muujiyey. Saacid wuxuu meel isugu geystay rag jabhada oo wax badan u goy kara. Farmaajona waan arki doonaa, Siciid Danina waan arki doonaa marka uu usoo jeesto arrimaha federaalka iyo loolanka doorashada Soomaaliya, inkastoo isaga Puntland uu hadda tunka ku sito, halkaana yacni inuu kasoo tago yacni go-aankeeda uu ku adkaa doono. Adiga maxay kula taha, daawade? Maxaad rajaynaysaa Farmaajo soo dhoweyntiisa maanta? Sidee ayaad u aragtaa? Maxaa laga filan karaa? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, iyadoo weli ay taagan tahay doodda arrintii hawada ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland, ayaa Boqor Buur Madow afka furtay. Boqor Buur Madow ayaa weerar culus ku qaada beesha Hawiye iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo u weeraray si aan hore loo arag. Wuxuu leeyahay Hawiyihii qaaqaawanaa ee aan barnay sida dharka loo xirto inay maanta iga celiyaan inaan dalkayga u duulo waa nasiib darro weyn. Arrintaasuu leeyahay. Inkastoo muuqaalka aan ka jarayno codka aan idiin day doonno, haddana waxaan kusoo gabagabaynaynaa codka Boqor Buur Madow oo weerar ku qaaday, iyadoo la leeyahay waxa uu ku hadlay Boqor Buur Madow ma aha nin dhaqan oo oday ah wax afkiisa soo mara, oday yacni dhaqanka xurmada ka dhexaysay, iyadoo aan ognahay inuu Muqdisho iyo meel kastaa tegi jiray, islamarkaana Hawiyuhu mar aan dheerayn oo sanado ka hora Muqdisho inta yimiday si weyn loo maamuusay ee la sharfay ee la weyneeyey. Ninkii ayaa Hawiyihii hadda duulaan kusoo qaaday, isagoo ku tilmaamay example aan fiicnayn. Adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintanna meel dheer gaarsii.
Dowladdan Soomaaliya sidii berigii ay u khiyaanaysay dowladdii Somaliland ee ay ula wareegtay hawada, waxay u guranaysay lacag aanay cidna wax ka siinayn ayay guranaysa oo fara badan. Laakiinse waxa la yidhi wax badso waxbeel bay leedahay. Markay siyaadeen iibkiisa iyo xanibaad keeneen, waxay keentay maanta in diyaaradihii ka yaacaan hawada Soomaaliya oo dhan.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa khadka telefoonka si toosa ugu jira. Boqor, soo dhawow. Maalmihii lasoo dhaafay si weyn waxaa baraha bulshada loo qaadaa dhigayay e-visa oo si weyn u dhibay muwaadiniinta reer Somaliland. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Arrinkaa waa la socdaa, laakiinse waxa weeyaan runtii wax badso waxbeel bay leedahay. Qoladan dowladdan Soomaaliya sidii berigii ay u khiyaanaysay dowladdii Somaliland ee ay ula wareegtay hawada, waxay u guranaysay lacag aanay cidna wax ka siinayn ayay guranaysa oo fara badan. Laakiinse waxa la yidhi wax badso waxbeel bay leedahay. Markay siyaadeen iibkiisa iyo xanibaad keeneen, waxay keentay maanta in diyaaradihii ka yaacaan hawada Soomaaliya oo dhan, faragelintii dowladda Somaliland ku samaysay. Marka dee waxa weeyaan dhibaatada ku dhacday ma ay filaynin in saamaynta intaa leeg ku imanayso. Marka Dee maanta waxa weeyaan waad arkaysaa dhibaatadii ay Soomaaliya nimcadii ay ku xamdiyi weyday waxay keentay maanta in ay batal soo noqoto hawadii Soomaaliya oo lagu kala yaaco. Intaan ka odhan karaa intaa weeye.
Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland way hadashay, waxay sheegtay in 10-ka bisha oo daraad ku beegnaa in hawada Somaliland aanay wax diyaarada soo marayn. Arrinta adiga sidebay kula muuqataa?
Dowladda Somaliland waajibkeedii bay gudatay, waajibaadkeedii bay gudatay. Waa intii shacabka Somaliland ay ka filayeen. Dadkana waxaa looga baahan yahay adkaysi baa looga baahan yahay. Anigu wiigii hore ayaan ka hadlay, waxaan nuu sheegay hadday kalifayso in ay xidhmaan madaaradeennu aynu ka soo degno Jigjiga iyo Etoobiya, marnaba ma dhacayso inaynu u hoggaansanno rag aan magaalada Xamar gacanta ku hayn amarkooda. Waxayna noqonaysaa dulinimo la qaatay noqonaysaa. Marka aad iyo aad baan xukuumadda ugu mahad celinayaa go'aanka adag ay qaadatay ka qaadatay arrinkaa, waana ku hambalyeynaya.
Ugu dambeyn, shacbiga reer Somaliland fariinta u dirayso?
Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay dee xukuumaddana waa inaynu isbarbar taagnaa, innaguna waa inaynu isku duubnaanaa. Cid waxina ka qaadi karta iyo cid wax inoo yeedhin kartaa ma jirto. Dowladda Soomaaliyana hadday maanta isku dayday inay dhibaatayso shacbiga Somaliland, dhibtu iyada ayay ku noqon doontaa. Walaa yalxiqu makru sayi ilaa biahli buu Ilaahay aayad Qur'aana ku yidhi. Dadka xumaanta ka shaqeeya iyagunbay ku noqotaa, iyagaa wax ku beeli doona, iyagaa wax ku waayi doona. Waxaana habboon inaanay dowladda Soomaaliya aanay siyaasadayn arrimaha hawada oo xasaasi ah, oo haddii hadda laba diyaaradood qura ay isku dhacaan, khalkhalkaa ka socda hawada ay maanta mas-uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay shacbigana isku duubnaada Somaliland, xukuumaddana guul baynu u rajaynaynaa, waana hubaa waana ku kalsoonahay inay xukuumaddu ka guulaysan doonto dadkan socodbaradka ee doonaya inay hawada isbaarada dhigtaan.
Boqor, dhinaca kale waxay sheegeen dowladda Soomaaliya inaad adigu ku xanibatay dalka UK. Arrintaasi maxaa ka jira?
Wax alla wax ka jiraa ma jiraan, wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Dadka u baahan horta marka hore anigu ma ihi fiisaha Soomaaliya inaan imaado, dadka fiisaha u baahan ma ihi. Waxna kamaba jiraan. Meelaan ku xanibnay iyo meelaan ku dhoofiy ma jiraan. Shafiil baan deganahay, anytimena waan dhoofi karaa, waxbana kama jiraan. Warkaasi waa war dad daciifa oo beenta ka shaqaysta oo aan warka xaqiiqda ah inay raadiyaan wakti ku lumin, laakiin beenta inay sameeyaan wakti ku lumiya. Waxba kama jiraan warkaa, wax alla wax ka jiraan ma jiraan.